Waxaa maanta si toosa uga furmay xaafadda Soomaalidu u badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kulan diimeedkii lixaad ee Ansaaru Sunna, kaasi oo sanad weliba la qabto. Kulankan oo ay sanad weliba soo qaban qaabiyaan mu'asasada Ansaaru Sunna uu hormuudka u yahay Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir ayaa waxaa ka soo qayb gala mashaa'ikh waaweyn oo laga garanayo guud ahaan daafaha dunida, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, siyaasiyiin, waxgarad iyo kumanaan bulsho Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha magaalada Nairobi. Kulan diimeedkan Ansaaru Sunna oo soconaya ilaa 28-da bishan ayaa waxaa sanadkan lagu gorfayn doonaa inta uu socdo dhismaha ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha burburiya, iyadoo la filaya in sanadkan la ballaariyo kulanka lana geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir ayaa madashan furay, isagoo u mahad celishay culimmadii, madaxdii iyo guud ahaan bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ee ay qabanaysa mu'asasada Ansaaru Sunna, ahna kulan diimeedkii lixaad ay qabtaan mu'asasada faca weyn ee Ansaaru Sunna.
Ku xigay in laga dhigi doono Xamar iyo Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya, mana ayan hirgelin ballantii aanu qaadnay. Marka taa waa ka cudur daaranaynaa cillado jiray darteed. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waana ka dhigi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ballanqaadku waa suran yahay oo waa la laadaa. Maalintii uu Ilaahay subxaana wa tacaala hirgeliyana waa ku dhaqaaqaynaa, waddankiina waa u duceeyeynaa nabad xooggan oo sidan iyo si ka xoog badanba maxay ahayd ee loogu qabto arrimaha mu'tamaraadka iyo diiniga iyo musaabaqaadka caalamiga waaweyn iyo khayrka iyo nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada waa ugu ducaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, hawshaa ma wax baa ka hadhay? Warku waa dhanyahay.
Ugu dambeyn, mashaaikhdii, waxgaradkii, siyaasiyiintii kasoo qayb gala kulankan ayaa ka hadlay, iyaga oo sheegay in muhiimad gooni ay u leedahay inay kasoo qayb galaan kulan diimeedkii lixaad ee Ansaaru Sunna, kaasi oo ah kulan wax badan ay ka faa'iideen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, loona baahan yahay in la ballaariyo kulanka lana geeyo meel kastoo ay ku nool yihiin ummadaha Soomaaliyeed.
Khaasatan Nairobi iyo weliba xaafadda Islii, walaalkeedii Ansaaru Sunna iyo tiimkiisii oo fadhigan quruxda badan oo shirka lixaad wey ee qabanqaabiyey, Ilaahay khayr ha siiya. Maxaa yeelay dad badan baa jira annagoo dhan, laakiin Ilaahay baa qadaray inuu asaga uu noqdo ninka dadka maaragtay inay qaabilaan oo shirkan ay qabanqaabiyaan. Ilaahay baa maaragtay waafajiyey.
Waxaan u mahad celinayaa kow muasasada Ansaaru Sunna ee fadhigan oo ah kii lixaad kulanka dacwiga abaabushay, jazaahu Allahu khayran, oo oday u yahay Sheekh Cabdirasaaq iyo inta la shaqaysa.
Karaamo iyo sharaf ayagaa mudan. Dacwadii noocaas ahayd maanta waxay maraysaa adduunkoo dhan. Maanta xijaab Soomaaliya inuu gaaray, jamaacada ugu badan dadka tukada inay Soomaali yihiin, Qur-aanka dadka ugu badan oo xifdisan inay Soomaali yihiin, dadka ganacsiga ugu weyn inay Soomaali yihiin. Maanta diintan idinkaa hoy u ah.
Bacda shukrillahi subxaana wa tacaala, in aan ku shukriyo walaalaheen oo shirka saan u ballaaran soo qalqaaliyey oo isku soo dubariday oo soo nidaamiyey oo asagoo bisil noo keenay. Maxaa leenahay? Ilaahu ka abaalmari, khayr ooga abaalmari. Ilaahu jannatul firdows ugu bedel. Ilaahu camalka ka aqbalay qabteen. Ikhwaani, imaashada noocan.
ومن غناهم إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Marka Rabbigeen isagoo sidaa qani nooga ah ayuu haddana na jecel yahay oo na waaninayaa oo sida noo khayr badan noo tilmaamaya. Alkhayru kulluhu fi taqwaahu. Ittaquu llaha ya ayuha annaasu, ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladihi. Maalintaas cadiimka. Allahuma daafic canhum bixaqi qawlika ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Allahuma arxam alducafaa walmasaakiin, الأطفال والنساء والمرضى والشيوخ الراكعين.
Allahuma arxamhum biraxmatik waagnihim biraxmatika can raxmati man siwaak. Allahuma agnihim biraxmatika can raxmati man siwaak. Allahuma agnihim biraxmatika can raxmati man siwaak. Allahuma calayka bisahaayinati almujrimiin. Allahuma aqsif bihim.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.